Muuqaalka adduunkay yaqaanaan gaaladu, aakharana waa moog yihiin buu Alla yidhi subxaanahu watacaala. Adiga oo mu'min oo Ilaahay yaqaana inaad haddana oo yacni Allah rumaysan in aad dhaqankii gaalada Ilaahay ku sheegay oo kala yeelato, oo adduunkaagana xariif ku tahay oo taqaano, aakharana aadan waxba ka garanaynin iyo jid loo maro iyo wax Ilaahay raalli geliyo, runtii waa arrin aada nasiib xumo u ah weeye. Gabdhaha muslimaadka waajibka koobaad ee saaran marka waxa weeye inay diinta Ilaahay bartaan subxaanahu watacaala, meelaha wax laga baranayo inay yimaadaan, maraakista inay yimaadaan, culimada inay u yimaadaan, wakti inay ka qabsadaan, inay Ilaahay subxaana watacaala diintiisa barashadeeda ragga kula tartamaan. Midda laga doonayo middaa weeye, waana midda keentay saxaabada dumarkoodii in laga helay dumar badan oo ragga intiisa badanba ka cilmi badan, sida Caaisha radiallahu canha oo runtii tusaale loo soo qaadan karo, xaaskii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ku jirtaa saxaabada, yacni saxaabada guud ahaan rag iyo dumarba, kuwa ugu cilmi badan ee cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay soo guuriyey ayay Caaisha kuwa ugu horeeya ayay ka mid tahay. Marka dumarkaasoo kale inaad ku dayataan baa loo baahan yahay oo aad barataan Allah diintiisa subxaanahu watacaala. Walaalayaal, qodobkaasi waa qodob laga maarmaan ah, waana arrin biyo kama dhibcaan ah, waana arrin lafdhabar u ah adduunkiina iyo aakhiradiina, lafdhabar bay u tahay. Kolba inta aad dayacdaan unbaa aakhiradiina iyo adduunyadiinuna dayacmaysaa. Kolba inta aad hagaajisaan ood ku dadaashaan yay aakhiradiina iyo adduunyadiinu noqonaysaa. Qodobkaasi marka waa qodobkaasoo waajibka koobaad, Allah barta oo Ilaahay waxyiguu soo dejiyey barta, oo iftiinka Ilaahay xaggiisa ka yimid yaan laydinka badsanin, oo dhaxalkii Nebi Maxamed sal alay slam meesha lagu qaybsanayo ha ka maqnaanina, oo qalbigu mar walba wuxuu u baahan yahay in la dhaqo oo la nadiifiyo. Weelasha guriga idin yaallaba markii wax lagu cunaba waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo oo aad dhaqdaan bay u baahan yihiin. Qalbigiina iyo dhaqankiina wuxuu u baahan yahay kolba in la dhaqo oo la nadiifiyo, oo bii-adan aad ku dhexnooshihiin iyo gaaladan iyo wasakda idinka soo gaadhaysa in laga nadiifiyo u baahan yahay. Waa inaad marka Ilaahay diintiisa barataan subxaana wa tacaala. Waajibka labaad ee gabadha muslimadaa saarani waxa weeye inay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa tiirarka ay ku taagan tahay dhaqan ahaan inay ula timaado, oo islaamnimadeedu aynan afka keliya noqonin. In badan oo dumarka ka mid ah iyo raggaba waxaa jirta in ay macnaha waxa weeyaan ay yacni islaam afka a mooyaane oo sheegasho a mooyaane dhaqankooda inaanan ku arkaynin wax islaamnimo ah. Waajibaadkii diinta ma ay gudanayaan. Waxaa laga yaabaa inaysan salaad tukanaynin, waxaa laga yaabaa inay xoolo leedahoo sakada bixinaynin, waxaa laga yaabaa bisha Ramadaan inaysan soomaynin, waxaa laga yaabaa inayna xaj iyo cumro toona aadaynin. Haddana afka ay ka sheeganayso islaam baan ahay oo muslim baan ahay. Ruuxa noocaas oo kaleeta ah islaamnimadu sheeganaya waxba kama jiro. Taana waa inaad ogaataan ood ku tala gashaan. Islaamku waa camal iyo dhaqan iyo mabda, yacni waxa weeyaan xubnahaaga iyo noloshaada kontaroolo oo kuu taliyo weye, laakiin wax afka uun laga sheegta ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala diin yacni islaamnimada iyo iimaanka agtiisa janno lagaga helayo cadaabna lagaga badbaadayo waa mid qalbiga ku jira, afkana lagaga dhawaaqay, adimada iyo xubnaha iyo noloshaada oo dhanna kontaroolaya u talinaya. Islaamnimada noocaas oo kalea inaad la timaadaan oo Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansantaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala aada isu dhiibtaan, oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommo u noqotaan. Oo khalqigu waa laba, qaarna shayaadiinta ayay addoommo u yihiin, qaarna Allah bay addoommo u yihiine. Allah addoonnimadiisa haddaad ka baxdaan, ama shaydaan baa idin addoonsan ama gaalaa idin addoonsan oo maskaxda idinka qabsan oo ayagaa shuruucday dejiyeen idinku socodsiin. Haddaad Ilaahay addoonnimadiisa ka baxdaan, kuwo kalaa idin addoonsan oo addoommo ah. Laakiin haddaad Allah keligiin ku xidhantaan, raaligelintiisa ku dadaashaan, sharcigiisa qaadataan, wuxuu idinku waajibiyey la timaadaan, wuxuu idinka reebayna daysaan ood ka tagtaan, marka Allah baad addoommo u tihiin, khalqiga oo dhanna yacni xor baad ka tihiin oo wax kaloo idin addoonsadaa ma jiro. Shareecada iyo diinta islaamkana waxaa ka mid a maqaasida ay u timid inay addoommada xorayso, oo addoonsigay is addoonsanayaan ay ka xorayso, oo inay gaalo ina addoonsato laynaga xoreeyo, Oo in shaydaan ina addoonsado laynaga xoreeyo, oo inay adduunya ina addoonsato laynaga xoreeyo, oo Allah keligii inaan addoommo u noqonno laynoo xoreeyo. Yacni taa inaan xor u noqonno aynu maskaxdeenna iyo dhaqankeennuba halkaa u baxo, taas ayaa diintu ku dadaalaysaa, waana midda runtii dadnimadu ay ku jirto iyo shaksiyaddu ay ku jirto wey. Walaalayaal, shayga ugu horeeya ee idinka baahan diinta islaamka inaad toosisaane waajibka idinku ah wuxuu yahay in aad salaada aada tukataan. Salaada aada tukanaysaanna ay salaad cilmiyeysan noqoto oo aad garanayso wixii ka khaldan iyo wixii u saxsan. Salaada inaad tukataani waa shay laazim ah. Ruuxii salaada ka tagaayo rag iyo dumar midkuu dooniba ha ahaadee islaamnimo lagu tirin maayo. Rasuulkeenna inay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ruuxa iyo gaalnimada waxaa u dhaxeeya uun salaada u dhaxaysa. Salaada hadduu ruuxu ka tago gaalnimadiisa shaki kuma jiro. Bal waxaa nabigeenna ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi diinta waxa ugu horeeye laga tegi doono waa xukunka iyo dawladda laga tegi doonaa. Nidaamka ku saabsan dawladda iyo maxkamadaha ayaa ugu horreeya wax laga tago. Waxaana diinta ugu dambeeya shay laga tago waa salaada buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruux salaada ka tegay diin dambe oo ku laabani ma ay jirto, diinta inteedii ugu dambaysay buu ka dhaqaaqay, wabittaali ilaahay agtiisa waxba kuma laha. Walaalayaal, waxaad ogaanaysaan siduu nebigu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Allah markaad maalinta qiyaamada u tagtaan waxa ugu horeeya laydinkala xisaabtami doono waa salaada. Haddii salaadii aada hagaagtood imtixaankeeda ku baasto oo aada adduunka markaad joogtay soo hagaajisay, acmaashii kaleetana oo saasay u hagaagaysaayo iyaduna way raacaysaa. Haddiise imtixaankii salaada aad ku dhacdo oo salaadii si wax ka noqdaan, macnaheedu acmaashii kaleeto oo dhanna waxba tari mayso, iyadana waa ku dhammaatay weye. Salaada marka waa qodobka muhimka weeyaane, iska tiiriya oo salaada tukashadeeda ku dadaala oo salaad walba waktigeeda tukada. Ruuxii salaad la-aan dhintaay islaamnimo lagu tirin maayo. Yacni waxa weeyaan salaad lagu tukan maayo, janaaso lagu tukan maayo, qubuurta muslimiintana lagu aasi maayo, loona ducayn maayo hadduu dhinto. Kiniisadaha iyo meelaha unbaa la geynoo lagu aasi mooyaane qubuurta muslimiinta in la geeyo ma aha. Yacni hadduu nool yahayna inuu gabadh muslimad ah, yacni gabadha macnaha aan salaada tukanin, nin muslimoo tukadaay naag uma noqon karto. Yacni ninka aan tukanin ee taariku salaadkaa sida gabadha tukataba aynan xaas ugu noqon karaynin. Yacni waxa weeye gaal inuu yacni hangool dheer layskaga qabto oo la takooro oo layska fogeeyo u baahan wey. Maalinta qiyaamada Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka warramayo dadkii cadaabka galay oo naarta galay, waxaa la odhanayaa, la weydiinayaa, maa salakakum fii saqar, war naarta saqara maxaa idin geliyey dadka saqara ku jirow? Markaasaa waxay odhanayaan lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin. Yacni maanaan tukan jirin adduunyada markaan joognay, dadka in la quudiyo iyo masaakiintana maanaan amri jirin, mana aanaan quudin jirin, maanaan masaakiinta quudin jirin. Wax alla wixii xumaanana dadka gelayaanu la geli jirnay oo waa iska dabaalan jirnay. Maalintan taata maanta la yimid oo adduuny aakharana waan beenin jirnay. Waxa ugu horreeyay sheegeen oo naarta saqara geeyey salaadayna tukan jirin. Allah inuu saqara idinka badbaadiyo salaada hagaajiya. Haddaad doonaysaan naarta saqara inaydaan gelin salaada saxa oo sidii Nebi Maxamed ay uga sugnayd u tukada oo u hagaajiya. Haddii kaleeto naarta saqara iyo adigu waad ishurran tihiinoo waxaad ku talagelaysaa inaadan ka badbaadayn. Naarta saqarana waxaad u dulqaadan kartaan ama xamili kartaan ma aha. Sidaas daraaddeed walaalayaal, salaada ku dadaala oo salaadu sinaba yaysan idinka tegin oo salaadu sinaba ha u fududaysanina. Rasuulkeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi maalinta qiyaamada markii la yimaado nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi baa waxaa lagu dhihi doonaa ummadaada soo saaroo la soo bax baa la odhanayaa.